Adduunkan waa iskaga tegaysaa. Maalintaad aakhiro tagtidse waa lagula xisaabtamaya. Shacab baa lagu dhiibay, dad baa lagu dhiibay, mas-uuliyad baa lagu saaray. Waa boobtay, waad dhacday, waad xadday, waad dishay. Yacnii aniga I think inuu is leeyahay Xasan Sheekh gooraha dhima mayst. Malaa, I don't know, 100 years ma noolaan doonaa, ma 300 oo sano noolaan doonaa? Wuxuu ku tashtaba ma garan karani. Kan ku nool wuxuu u noolyahay mataqaanin inuu cibaadaysto, inuu wax qabsado, inuu maaragtay intuu adduunka joogo uuna eel laga tirsan, dadka uusan dhibaataynin, dhibaato uusan gelin ayaa dadka ummadda ay ku tashtaan, dadna uuna waxyeelayn. Laakiin qof ka waran adduunka intuu joogay dhan ku tashanaya, ka waran waxboob, wax dhac, wax xad, wax musuq maasuq, wax yacnii waxyaabaha. Fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi oo nabigeena calayhi salaatu wassalaam Maxamed xafidahullah, Ilaahay xafidee, uu noo sheegay, yacnii toddoba qofood ayaa harsata harka Ilaahay maalinta yowma qiyaama. Seven people ayaa harsada, waa seven people. Sevenka people-ka ah yaa ka mida mataqaanaa? Waa boqor inta la boqoray loo dhiibay boqornimo, ummaddii uu boqorku u ahaa aan u kala cadaalad falin. Madaxweyne inta mas-uuliyad loo dhiibayna aan ummaddiisa aan cadaaladna u samaynin, shuruucda diinta iyo akhlaaqda diinta aan ku dhaqin, oo aan maaragtay kitaabka Ilaahay ku dhaqinna, asaguna ma harsado. Qofki yacni inta mas-uuliyad loo dhibay, war xitaa gurigaagan mas-uulad ka tahay, gurigaagan xitaa aada mas-uulka ka tahay, haddii mas-uuliyaddiisa inta lagu dhiibo aada dayacdo, maanta yowma qiyaama waa lagu weydiinaya. So madaxweyne ka waran dhan oo loo dhiibay dal oo ka war maatidii dhacaya, oo maatidii boobaya, oo maatidii xadaya, oo maatidii baabi'inaya, oo maatidii isku diraya, oo yacni dadkiisii oo qabiileynaya. Hadda waxaa igu qosol badan, hadda wuxuu yidhi anuu maanaa u socdo yidhi, dhinaca waxaa u socdaa Hawiyuhu degaana u socdaa yidhi, dhinaca Hawiyuhu degaan uu Hiraabka dego aan u socdaa yidhi, maana Puntland u socda, anuu Gaalkacyo dhinacii Hawiyuhu ka degaana u socdaa. Waayahee, ma Hiraab keliya lagu doorta dalka? Marka Hiraab keliya ma ku doorta dalka dhan? Ma Hiraabay noqdeen? Xasan Sheekho, ummaddii oo dhan ma Hiraabay noqotay? Iska dhaaf Hiraabe, ummaddii Cali Gaafay noqotay. Cali Gaaf yah waxay inta ka tagtay Cali Gaaf tagtay ummaddii oo dhan. Yani waa waalida socoto. Ana waxaan leeyahay Xasan Sheekh wuu fashilmay walaal, wallaahi fashil caadi ah ku dhacay. Midna waa kuu sheegayaa, Somaliland qof dembi ka galay oon fashilminna waa la waayaba. Qof reer Sheekh Isxaaq inta dembi ka galay ama ha musuqmaasuq ha ku sameeyo, ama ha dhibaateeyo, ama balaayo ha u maleego, qofkii reer Sheekh Isxaaq dhibaateeyo fashila ku dambeeya. Waa wax lasoo ogaaday. Hadda meeshu maraya bal fiiri, ilaa saaka reer Gaalkacyood ilaa hadda waa qaylinayaan, ninkaasay ka qaylinayaan, yuu noo imaanin, yuu noo imaanin, yuu noo imaanin. Kuwii naftirkooda Sacad Siciide dega Gaalkacyo waxay leeyihin Xasan Sheikhow ha noo imaano, dhibaatadaada iyo problemkaaga ha noola imaanin. Dad meeshaan wada deganaanahay, Ilaahay baa meeshaan na wada makaniyey, problem ma rabno, hanoo keeni problemkaaga, ma rabno inaan isdilno, qabiila isu dilno.
Waa run, way imaanaysaa. Hadduu maanta yimaado oo reerkaas kale Puntland ay kusoo duulaan, ay dhahaan Xasan Sheekh ma rabno, dee Habar Gidir miyay fadhinaysaa Xasan Sheekh oo la bursanayo? Waa maya. Xataa haddayna dagaal rabin, dagaalka toosay u gelayaan. Marka maxaa ummadda u kalifaysaa? Ummadda waa u kalifaysaa, ummadda iskugu diraysaa. Maaba dalkaaga joogtid, Xamartaada maa fadhidid? What's the problem? Maxaa jira? Xagga Gaalkacyo kaasoo jira. Intii kale ayaad haysataa, Dhuusamareebaad haysataa, oo Cadaadaad haysataa, oo Ceelbuuraad haysataa, oo meel walbaad haysataa, oo Ceeldheeraad haysataa, oo meel kasta tegi kartaa. Waxaanad Gaalkacyo kasoo raadinaysa soomaa laba reer oo walaalaha oo wada fadhiya oo sharaf ku wada fadhiya inaad isku dirtid. Ani waa yaabanahay akhay. Adduunku waa waashay guys. Soomaalidu, runtaa idiin sheegaa, Soomaalida ana markaan fiiriyey, Soomaali weligeed isuma imaanayso. Soomaalida la raadinayaana is imaamayso abadan. Inay Soomaali inta isku imaato, is ogolaato, meel u wada dhaqaaqdo dhici mayso, because isku sinjiba maaha. Waxani wax isku wada sinji maaha, qofba meelu ka yimid Soomaalida. Wallahi runtaa idiin sheegaya, annaga naftirkeena Isaaqa ayaa waxaa ku leeyahay danta isku kaya qasbaysa maahane, waa isku ciraqsanaynaa, is cunaynaa. Hadda fiiri, shalay dhan waxay dhahayaan Fihimaa la dilay, Fihimo waa dhimatay, waa la sumeeyey. Shalay dhan reer Sheekh Isxaaq la yidhaha la caynayay, TikToka laga caynayay. Yaa caynaya? Dhulbahante iyo Hawiye. Reer Sheekh Isxaaq la yidhaha la aflagaadaynayay, la caynayay. War waxaasoo dembiya miyana Ilaahay qorayn? War waxaasoo musiibaa miyaysan dhibaato ahayn inaad qof maanta dhan caydo, reer maanta dhan iska saarnaato, reer maanta dhan caydo, reer aflagaadayso? Anaa Isaaq aqaano waa gun, anaa Isaaq aqaano waa saan, anaa Isaaq. Aniga Queen of Lander ahaan, Rabbul Kabca, Isaaqad ka dhalatay inaan isdhehayn, Isaaqad ka dhalatay inaan dhahayn. Reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo, Soomaali marka la yidhahdo, waa reerka ugu dhibka yar, waa reerka ugu dantooda raacda, waa reerka aan reer ku mashquulsanayn, waa reerka aan reer kale aan afaarahooda gelin, waa reerka aan dad kale bini aadanba aan ogeyn ee danahooda keliya raacda. Soomaalida kale Ilaahay muxuu ka dhigay? Inay reerkaas caayaan bis. Waa saan, waa kan, waa gun, waa kii, waa yeel, udaa, waa baalki, waa kaa, waa Soomaalinimo ma rabaan, kan ma rabaan, lama rabaan, jajaaqo. Bismillahi raxmaan raxiim. Sharka cowdu billah, Ilaaha idinka hoosgalnay,